Asxaabteyda qaaliga ah, qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaali oo ku nool qurbaha, wadamadan Yurub wadan ka mid ee ku nooshahay. Marka waxay dhahday, bal ila arka qisadeyda, ninkaneeti ma ku saxan yahay inuu i furo mise waa ku qaldan yahay? Marka qisadeed si fiican u dhageysta, maalin kasteena dhacdaa qisada noocan camal. Waxaa loogu dan leeyahay intii la dhageysto oo la cibro qaadashay mudan tahay. Qofkan qaladkii waaba galay, hee adina ha ka dabagalin waaye. CK waa kasaysiinaa umaleyna, qof kaseyni male, dadka waaweyn ma ogiye, dhalinyarada way kasayaan. CK waa nin oo YouTube-ka caan ka ah oo dadka ugu firfircoon YouTube-ka hadda ku jiro. Marka CK iyo qisadan wixii iska gala waa ogaan doontiin. Marka hana la ila socda hee.
Subscribe halii saaro, subscribe hala ii saaro. Subscribe haddii ii saartid, maxaa kaa halaaway, walaalkey iyo walaashay?
Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii wahlul uqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel kastaa joogtiin, see tihiin? Ma fiican tihiin? Anaku waa fiicannahay, idinkan waxaan ii rajeynaa sidaas isi ka fiican. Haddii igu cusubtiin, fadlan subscribe-ka ii saara, ii fiirsada videogeyga. Maxaa iskooraa jabiseenbe? Videogii hadda ugu dambeeyay 20 qof aa fiirsatay. Come on, saas ma ahan, dad badanaa iigu jiro. Fadlan ii fiirsada, waa ka heli doontiin, qisyaal fiicanaan iin soo gelina. Marka like-tan ii saara, like waa kaseysino, hal ii saara insha Allah. Marka qisadeena bilaabeyna. Gabarta qisada waxay dhacday 2 sano ka hor, waxayna ku dhacday gabar oo qurbo joogta ah. Marka waxay dhahday, nina isguursanay dhahday gabartan. Marka ninkeyga wuxuu igu noqday dhahday nin oo i daryeeleynin, i kala jecleen. Guriga waa jooga mana joogo, marka hore wuu iska baxaa, marka hore wuu soo dhaxaa, marka hore wuu imaanaa, mar meeshaasa u socdaa midhahay ra'yi ma igu darsanaya, waa iska sii baxaa. Markuu imaado buuqoo lasoo galaa guriga, haddoo rabo habeenuu soo dhaxaa. Marka waxay dhahday, ani dhan waxaa dareemay dhahday intii gurigaas tahay qiimo ka lahayn oo meel ubax meel la dhiga ahay, markii la rabo lasoo qaadanaya, markii kale meeshiis laiska saarayo aa dareemay. Markii dambe wiilaa Facebook iska baranay dhahday, social media Facebook iska barteen. Marka wiilkaa ii sheekeyn jiray, wiilka waxaan ku bartay dhahday walaaltinimo, waa ii sheekeyn jiray markasta, waa ii sheekeyn jiray, anina waa la sheekeysan jiray, waqtigeyga badanaa asaa la qaadan jiray. Marka intii oo cidlada aan ahay, guriga keligay joogaba, waqtigay meelaan geliyaan helay, wiilkaasaa iskala sheekeysan jiray dhahda. Sida sheekadii u socotay u socotay, wiilka asina waa ii sheekeyn jiray, wiil fiican oo ahaay oo dareemahayga fahmaya. Waa u sheegi jirnin intoo i qabo oo ninkiina saan igu yahay, wax kasta wuu ogaay. Marka wuu ii sheekeyn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah marka telefoonkeyga ah ninkeyga arkay dhahda. Ninkii markuu arkay ninkan oo messajadiisii wixii uu arkay, waxaa ku jira inay dhahdo sweetheart iyo I miss you iyo waxaas camal qoraale ah oo usoo diri jir iyada weligeed. Laakiin wax xun ma dhihin, laakiin waxaan iga dhaafna ma dhihin iyada, laakiin wax kale oo qaldan ninkeeda ma kusoo binin. Ninkan caadile ula sheekeysan jirta, laakiin asaa sweetheart iyo waxaas usoo qoqori jiray, ma fahanteen? Markaaseeti ninka markuu arkay dabcan wuu xanaaqay. Marka isla meesha iyagoo fadhiyaana way doodeen. Maxaa waaye saan? Ani naag la qabaa tahay, nin kalaa la sheekeysanaya, kuu fasaxay, waa iga furantahay, saddexdaada iga qabtaa, hoo dhab eh, saddexdeedaa la isii, anoo rabin intii la ifuro waa la ifuree dhahda. Markii la ifuro kadib marka waa iskaga tagay dhahda ninkii. Marka ninkii kale oo Facebookana mala hadlinay dhahda ayaamahoo dhan, sitimaano dhan ani dhanaa isku buuqsanay, naag la fura ahay, anaa meelaa jooga is ogeen. Marka Nin waqti aan ula hadlayo ma lahayn. Markii dambe waa wiilkii iila soo hadlay: "Maxaa kugu dhacay? Ayaantan ma lagu arko, intee gashe?" Markaasayta waa u sheegay dhahda, waa u sheegay, waxaa u sheegay intii oo anii ninkii isdagaalne oo la isoo fure oo hadda aan madax banaanahay. Markii saasaa dhaho dhahay, ninkii wuu farxay. Wuxuu dhahay: "Aniga hortiba waa kaa hele, laakiin naag waa la ii qabaa," dhahda, "aan meelaan usoo maro waaysanay mehe, waa kaa helay. Marka haddii xiriir isla bilaawno, see u aragtaa?" Iyadan waxay dhahday: "Haddii run kuu sheego." CK dhehe. Marka CK intuu kasoo gala taariikhda asaa loo soo diray 2 sano ka hor oo ka sheekeynaya, maanta dhageystay. Waxaas dhehe: CK iyo hadda caan waaye, horta maxay suubin jireen fiirba. Markiis dhehe gadaal u noqdaa, qisadan kasoo arkay, qiso iyo cajabisay noqotay, dadka ku cimri qaadan karaa. Marka CK waxay usoo dirtay qisada gabarta usoo dirtay. CK waxay ku dhahday: "Haddaa run kuu sheega, aniga wiilka waa ka helay, markii kooba waa ka helay." Markaaseeti markoo i dhahay waa kaa helay, ninaa ku qabile hortiiba kuu meelaan kuu soo maraa waaysanaa, hadda hadii lagu furay oo madax banaanta, aniba waa kaa helay. Iyadana waxay dhahday: "Aniba waa kaa helay." Marka asin Yurub loo gees ka joogay, marka asi sharci fiican ma haysanin oo iyada meeshay joogto ma imaan karin. Marka wuxuu dhahay: "Ani ii imaaw, meeshaa joog imaaw, marka arrinta dhameynay camal waa isguursanaynaa." Hayee dhahda, way u tagtay. Hayee dhahda, way u tagtay, ma ogtahay? Markay u tagtay hoteelay ku degtay. Marka way is arkeen. Marka wuxuu dhahay: "Intii arrinteen dhameynaa rabnaa." Waa ogay dhahda, intii arrintaas la dhameylay aniba tikid usoo qaatay u imaade. Marka waxaan keenaa u dhahay niman oo saaxiibada iyo adiga iyo shiiqi oo meherki iyo wixii aan keenaa u dhahay. Marka waayahay dhahda, wax maka qabi. Marka waa baxe, intoo maqnaay telefoonkiisoo ka tagay. Telefoonkii ahee naagaa soo dirtay. Naagta markay soo dirtay: "Hello, haye, yaa aheyd? Yaa aheyd? Maxaa la dhahaa?" "Aniga saaxiibtiisa ahay, nin hebel hebel saaxiibtiisa ahay, waan isguursan rabnaa mar dhow, adiga yaa tahay?" Marka naagta oo soo hadashay naag maskiina ahayd. Naagaha qaar hadday yihiin waa qaylin lahayd, sheekada way isbedeli lahayd. Ma naagta marka naag maskiin ahayd, waxay dhahday: "Maxaa saaxiibtaa sheegaysa? Ninka anoo i qabaay, afar caruura u hayaay." Dhahday: "Afar caruur ah." Madaxay qabsatay, shalay ka noqotay. Markaasayt waxay dhahday: "See kugu aamini karaa intii adiga oo ninkan ku qabo oo intaas caruurna uu dhashay?" "Waa i aamini kartaa, maxaa asigaba weydi, markuu imaado caadi u weydi, asaab kuu sheegi doono. Naag oo afar caruura u dhale, waa isqabnay. Ani ninkaneeta caruuraan leeyahay mii dhihin, intaasaa isla sheekeysan jirnay." Marka waa kase Ilaahay haduu ku badbaadinayna gooni waay, ma ogtahay? Meherkii oo ku dhixinba hadday ogaatay. Marka woo imaaday ninkii, woo soo galay, nimankii asoo watoo imaaday. Marka waxay dhahday: "Hal mar nimankan saaxiibada ay banaanka naga aadaan, sheekan ku haya." Marka inta iswaalo oo isku day: Maxaa nimankaneeti dana u keensaday? Intee u baxayaan? Maxaa halaawo? Maxaa dhace?" Marka taleefoonkiina woo arkay intuu meeshaaga tagay, shakiyaa gala ninkii. Marka ilaan wuxuu isku ogyahay jirmo. Markaasayt wuxuu dhahay: Maxaa xabiibti, maxaa saas ii dhahay? Nimankii waa keena shaqadeeda, hoosheen aan kala tuuran, hoosha aan kala tuuran maxumee, nimankan banaanka iga istaaji horta." Banaanka u istaajiyey. Markaasaytay kusoo noqo, waxay dhahday: "Naagaa qabtaa, afar cunugaa qabtaa, ani maxaa ii qiyaamay? Maxaa iigu sheegi weyse? Weligaa adoo sheegaysta xataa maku maqline, maxaa iigu qarisay?" Markaas wuxuu dhahay: "Ani naagtaas ma jecli." Nimanka dhan saasay dhahaan, Ilaahay amarkiis. "Ani naagtaas ma jecli, qasab la iskula joognaa, ilmahaas dartooda ula joogaa, ani adaa ku jeclahay.
Haddii ilmo qabana naagta adina Ilaah ii kaambaneeye, waa socon kartaa. Marka naagtaasna ani ma jecli. Waxay dhahday nin oo afar cunug hooyadii u dhashay saas dhooy, ani meel i geenayo malehe, macsalaamay dhahday. Way kasoo tagtay, wadankeeda kusoo noqotay, tikidkeeda hoteelkeeda ku noqotay. Intoo reebo horta isku day, maysaan ma ahan, joog, maha iga tagine, joog, ani adaa ku jeclahay, qof kalaan jeclahay maleh, war iga fuqay dhahday. Indhee u shidatay, way ka oroday, hoteelkeeda iskaga noqotay. Habeenka way seexatay, subaxdii tikidkeeday bedelatay, adi way dhaqsatay, way noqotay, wadankeeda ku noqotay. Marka iyada waxay leedahay hadda, dadow animaa qaldan mise ninkii ifure aa qaldan mise yaa qaldan? Marka qofba ra'yigiisa oo dhiibanaya mogta, ila tali waaye. Marka ani ila taliga, haddii aniga Sucaada ahaan ra'yigay ka dhiibta, asxaabey, waxa waaye naag la qabo nin kale intay la hadasho waa ka mamnuuc, mamnuuc waa mamnuuc, mamnuuc. Se ula hadla diinta u fasaxeyso. Ninka sidoo rabo hadduu u xumeeyo, sidoo rabo hadduu u dayaco, sidoo rabo hadduu yeelo, asee la fadhiisana horta, asee la hadlay maho. Waxaa dhahay, yarow hee, ninow hee, saansi ma eh, ada bikeeriyaa soo gadata, ani ma ihi, ibni aadana ahay, nolola u baahanahay, dareemaan leeyahay. Marka saansi wax ka bedel, saan aa igu wadid si ma ahe, wax ka bedel ee dhehe. Haddii oo diido oo wax bedeloon, faamilkay soo dhexgelin kartaa, waa lala hadli karaa. Ma ahe nin naa qabo waa la i dayac intay dhaha nin kale intay aado, mamnuucay ka tahay, mamnuuc qadcan jiddan waaye. Marka hadda gabartaas mar hore aheed, taariikhda 2 sano ka hor ay ku dhacday. Hadda waxaa ninku hadda cuseeb camal uu sheegayo waxa waaye maalin kastay dhacdaa, maalin kasta ee adduunka ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa. Marka waxaa fiican intii laga fiirsado. Wallaahi dambi weyn waa naag oo marwe ah, naag nin qabo, nin kale intay Facebook ugu sheekeyso, dambi weyn waaye. Ninka hadduu qaldan yahay, adin maka daba qaldame. Ninka hadduu qaldan yahay, adin maka daba qaldame. Waa sheekada asigoo qaldanaay. Naagaha intii la dayac ma fiicno. Naagtan gurigoodaa kasoo wadatay, gabarta gurigooda kasoo wadatay, gabar dhaldhalaaleysa oo lasoo korsado oo waqti lasoo geliyo oo la jecel yahay ahayd, adaa kasoo bixis gurigood. Intii kasoo bixis, haddii guri keensatay oo telefishin aa soo gadatay camal meel ku surtay, waqtigii rabta fiirsanaysa, waqtigii rabta ka tagaysa, ma ahan. Ibni aadan waa qofkan, xaquu kugu leeyahay waqtigaaga oo xaq ku leeyahay, maalkaaga xaq ku leeyahay maha waqti intii gelisid waaye. Qaladka asaa lahaay, iyadan waxay ku qaldantay naag la qabo iyadoo ah ee ninka la raacday. Hay asxaaba, idinkana ra'yigiina commentigan ku sugaa, commentiga waan hala fiirsaday. Saansi ma ahane 50kii qof aaba hadda janno noqon rabo miya? 100kii qof aaba janno noqday, magoo 20 qof sime ahe saan isku dhaamo. 500 qof aa iigu jirta meeshaan, shantiina boqol hala wada kaco, hanilin arki ismuujiya. Qisadan see u aragteen? Ma jeceshiin qisayaashan camal? Haddii haysatiin qiso oo maasha Allah dhaxalgal ah oo aynin soo martay, Instagramkayga waa kan, ha lagu soo qoro, isoo follow gareeya. Wixii su-aalo haysiin, wixii qiso haysiin, wixii talo haysiin, diyaara u ahay. Marka videoga waa igu sii dheeraanayaa. Haddii intaan soo gaarteen, kheyr Ilaah hanin siiye. Subscribe-ka iga iloobina iyo thumbs up. Mac salaame, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii aan kala kulmeyno qisadan qisada ku xigta, insha Allah. Bye bye.